Eeg. Luqunta ku qabtaa wax noocaasa oo Darwiish 77 oo way iga baqaan oo ma hugunkayga ka baqaan. I don't know. Marka qolkay way ka waalanayaan. War cid idin tuuraysaa ma jirto, cid meel kula qaadanaysaa ma jirto, cid kugu gardaroonaysaa ma jirto. Waan iska sheekaysananaa, soo qabsada. Anigu dee marmar baan dadka iska celiyaa, markasta ma ruqaansado Dhulbahantaan imika kale.
Darwiish 77 ku warramaa, anigu si wacan kuugu warramaa.
Inaadeeraysiita quruxeeda.
In adeero, si wacan kuugu warramaa.
Siita 100%.
Horta nin Jaamac Siyaada baad noqotay oo laandheere ah oo Ilaahay cadowgaaga ha jebiyo, laakiin reer waxaa la yidhi tolkii cay, waxaa la yidhi caanama, waxaa la odhan jiray tolkeeda cay caanama maasho. Tolkii qofka tolkii caayaa wallaahi bilaahi hore uma maro, ma garata?
Waa.
Waanu mana tahay iska ilaali. Inta badan Dhulbahantuhu waxay kuga warwareegayaan, waad ku joogjoogsataa, iska ilaali. Inagu maalinta
Inaadeeray, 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 intaadan ka bixin kelmad baan ku odhanayaa. Quruxay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, Dhulbahanta oo sharaf leh.
Haye.
Wax yar baan kuu sheegayaa.
Haye.
Nin Dhulbahantaa oo qol soo furta oo aan gabdha iyo garaadacaayna ma jiro. Hadda ninka ugu dambeeye ee Darwiish halgamaya Barkad ma taqaanaa?
May.
Nin Darwiish halgamay la baxay oo gabdhihii caanka Dhulbahanta oo dhan xataa ilkahooda iyo siilkooda iyo afkooda iyo timahooda keenayaa jira, waan waxba dhaafayn. Haddaba leeg.
Waa khalaas. Balaga.
Bal horta ifahan, waxbaan uga jeedaa walaal. Qofku waa la fahmaa horta, ma ogtahay? Dadkeenu isma dhegaysano. Eg, ninkaasi qolkiisa Dhulbahanta saasay u dhooban yihiin.
Haye.
Gabdhihii Dhulbahantay, garaadadii, qabiiladii, waxuu dhaafaya ma jirto. Haddaba leeg.
Waan gartay.
Anigu haddaba isaga maxaan kaga duwanahay? Aniguna intaa in leeg baan weliba labadayada marka la compare gareeyo anaa ka cayar isaga iyo rag badan oo kale. Sababta aniga ma garanaysaa? Isagu waa badhnaag, hadal yaqaan maaha, raggan iskama celin yaqaano. Aniga nin iyo naagba qofka aan qabto allow baan kaga yeedhsiiyaa. Sababta waan update baanahay. Sababta layga baqa waya, hadduu mid dood siyaasadeed hadduu ila galo, waan ka horeeya. Haddii aan qabiil la aadana waan ka badiya, hadduu af Soomaali la aadana waan ka badiya. Sababtu markaa maaha ninkan waa horgal gabdhuu caya maaha. Waxa layga baqaya ee qolkan looga waashay Darwiish Samson loo takooray ee looga baqaa waa wax kale oo rabaanigu aan u dhashay maaha. Haddii laga hadlayo gabdho la maagay, gabdhihiibaa xalay baa lagu dhooqaysanayay. Haddii garaada laga hadlayo, ninaan garaad caayin ma jiro oo haddana giftiya loo cayaaro waa la cimaamaday. Ninkana waa nin walaal, waxaa lagu haystaa sharafeey. Maxaa hooyadaa wiilu dhashay? Wiilka aan qabto TikToka Dhulbahanta, wiil haddaan qaabilo wiil, wallaahi inaana faanayne hor fadhiisan karaa ma jiro. Biyuu isku sii daynaya, biyaha hoos maraya, waa cararaya. Marka dadkii inta meel lai heshiiyey oo meel la galay oo qolal waaweyn lasoo ballaqday oo TikTok la samaystay baa leeyahay, ninkaasi nin cidi waabin karto maaha, waa bira Ilaahay adduunka usoo diray. Dhulbahanta iyo Darwiis isbay walaal noqota. Laakiin gabdhihii waa kuwan way iska joogan iyo gabdhuhu dee hadalka ma qaataano, 7 cashay afka buurasaayo, maalinta dambe intay silowday ku imaanaysaa. Laakiin ninku wuu garanaya who you are, I know who am I. Marka sababtaasi qolka ee ma aha inaan anigu sooniga dadka Khaatuma daba jooga le gabadhan waa sirdoon, iska ilaaliya. Khaatuma anaa uga laxo jeclo badan. Khaatumadow ma inaan calal soo saartaa? Calalka hadda kuu ma inaan saartaa? Maya, inaad sharafey waa qalbiga inaadeeray. Markaa dadkani way baqayaan, way baqayaan, way baqayaan, way baqayaan, waa dad baqaya, dad baqaya. Mida kale anigu tani dadka runta u sheegaya, inaad qabiilka khaldan baa runta u sheegaya. Kelmadaha layga raacayo kale waxaa ka mid ah Cartan Boos baa kibray, Baharsamuu ku kibray, beesha Baharsan cuqdad bay qaadaysaa. Jaasadku markay xoranaya ka qari, ha u sheeg meel public oo Dhulbahanta isku yimaha ay kelmadda ha ka oranin, cuqdad bay inoo qaadayaan. Ugaaryahanba Jaamac Siyaad ka badan ha sheegin. Ree Hagarba waxay ka adag yihiin Caligeri ha sheegin. Barkadii hayaaga keeba adag, waxyaalahaasoo qari bay leeyihin, ma qarin karano.
Cali Geri iyo reer Agar Caligari iyo reer Hagar ma kala adka. Dad qabiiladuna cidi ma kala adkaato, la kala adkaan waa Soomaali isdishay isdishayo kala adkaan weyde. Inay isku dhammaato mooyaane, inamada yaryara ubaxaa dhamaysa mooyaane, Soomaali way isdishay, waa kala adkaan weyde. Ma gara. Aniga horta Allaha awoodda sare leh waxaan ka baryayaa in Ilaahay bogooda barcad Soomaali isu mariyo.
Inaad waa guulaysan wallahi wallahi anigu reerkeenu Ilaahay subxaana watacaala cadowga Ilaahay waa jibiyey. Eeg, naari meel qabow male. Anigu caawa haddaan dhinto, tolkay barwaaqayo badhaadha iyo nabad bay ku nooliyey iyo horumar, waana cafiyey. Waxa iyaga ay ugu imaanayaanna waa aqoon darro, waan garanayaa sartu meeshay ka qurmaso. Eeg, marka waxa weeyaan maanta 9 bil ninkii marka inaadeeray waynu guulaysanay. Ilaahay sharafteena haynoo Ilaahay dadka kurtimadahaayee aan laga guursan jirine 30-kaa sane ina soo gaadhaye, ina soo barbar istaagay, dumarkoodii lagu yiri Somaliland bay la kowsay. Taariikhda Isaaqta Somaliland bay ka bilaamaysaa. Taariikhda Isaaqu Somaliland bay ka bilaamaysaa. Ilaahay hadda ciidankii dowladda Khaatumaan saaka galabta sawir ka soo qaada, maanta lacagtii loo qaybiyey waa kan. Sug, waan soo dhaweynaya, suga, waa kan, waa kaa. Waxaas waa ciidan, waa galabta Caska Boy, Caska Boy baa ka soo qaaday, maanta lacagtii loo qaybiyey. Eeg, waa kaa. Wallahi inaana been kuu sheeg, waa maanta, right now, today weeyaan. Waxaasaa hor jooga, waxaasaa hor jooga. Marka inaad qooraansi iyo gabadh buuranoo lasoo diro bari weynilka guduudanayo, no way. Anigu waan garanaya, anigu nacas miyi. Anigu nimankan iidoorka inaadeeray horta dumar wanaagsan bay leeyihiin, qurux badan. Ila dadka inaa laskama caayo, moogtahay darwiishadaay. Reerkan Isaaqalaya dumarka ka dhasha adduunyada wax qurux ku gaadha. Anigu weliga inaadeer horta inaka dumar qurux badan tahay maystiri mise anaa mooday mise anaa xisaab khaldan inaadeer isku dhufsaday?
Maya, xisaabo khaldan baad isku dhufsatee. Naaga dhaadheero qurxa badan oo Dhulbahanta ah maadan maqal? Ka qurux badan annaga.
Inaadeeray, horta gabadh baan beri erey ka maqlay. Waxay tiri gabadh quruxdeeda haddaad tilmaamayso weji iyo door ha lahaato. Hadda ereygaas way galay. Gabadh quruxdeed haddaad doonayso weji iyo door ha lahaato. Gabdhahoodu horta inaadeeray xoogaa waa dad hadda, to be honest, duulku waxay leeyihiin dumar bay leeyihiin ee caqli kuma jiro raggooda. Iyo markaad dhiibli siyaasadda, xataa siyaasadda ma yaqaanaan. Xataa dhiibli markaad dhex gasho, darwiishaday reerkan markaad dhex gasho, waa holof holof. Hadda magaalada Hargeysa dhiiqa suuqa ugu weynaa Waaheen wuxuu gubtay mataqaanaa? Waa aqoon daro, waa aqoon daro iyo logistic iyo technique la'aan iyo farsamo la'aan. Waxaa iska dhex fadhiya marfasho qaada ee dumarkiibaa tamaandho iibinaya. Magaalada Hargeysa biyo iyo bulaacad baa dareeraysaa. Wuxuu ku leeyahay Taiwan oo kale aynu nahay, Taiwan oo kale. Nimanka horta caqli male, siyaasadna ma yaqaanaan.
Wiil ogaadeen wuxuu yidhi mataqaanaa?
Yanader.
Wiil ogaadeen aan meel ka wada shaqayno yaa wuxuu igu yidhi maalintaa Gooja Cadde uu dhammaado ee lasoo afjaro, qur-aan baanu idin saaraynaa. Saana ayo siyo Dhulbahantaha saana waayo si dadkaas.
Wallaahi waa runteeda.
Ha oran Dad waalan baan.
Saxansaxo. Walaalay, waad maya, waad ku noqon doontaa, waad ku noqon doontaa kelmadaas intaysan dhaafin. Saxansaxo waxay qortay gabdhaha Isaaqu xataa timahoodu waa jareer. Wallaahi baadan u arkayn. Anigu eg warheedhe, ma kala faa'iidaysanaa ummadda Nebi Maxamed horta marna calayhi salaatu wasalaam ma kala faa'iidaysanaa. Gabdhaha Isaaqu, gabadh Isaaqu timaheedu baxayaan haddaad aragtaan, wallaahi Daarood bay meel ka soo gashay. Wallaahi Isaaqa iska dharka timahooda ma baxaan. Wallaahi baan kuri, believe me, anaa investigation sameeyey. Gabdhaha, gabadh Isaaqa oo timaheedu baxayaan haddaad aragto, waa gabadh ama Dhulbahanta dhalay ama Ogaadeen dhalay ama meel ka soo gashay. Si bay mataalin adeer, maxaa ya inoo wad, inoo wad teena, inoo wad teena, inoo wad inaadeeray.
Marka wuxuu yidhi, may maqlaysaa buu yidhi. Saanahaa su qur-aan baanu idin saarayna. Saana oo waayo maxaa qur-aan naloo saarayaa baan ku yidhi. Maxaa qur-aan naloo saarayaa?
Wuxuu yidhi waxaa laydiin saaraya waan yaabanahayo dadka waxaa ku hadlaya waa markay waxay rabaan sheegeen oo Dhulbahanta waa annaga walaalaanu nahay, oo Dhulbahanta waxbaanu isu nahay hayaay. Marna waxay yidhaahaan Dhulbahanta waa labadeena tolaay, marna baqbuqu baqbuq. Markaasuu yidhi ma dadkaasaa Ilaah baan idinku dhaariyay aad weligiinba la noolayday oo la joogto aydaan mar qura odhan dad waalan baanu la joognaa, mar qura afkiina lagama maqal buu yidhi, war dad waalan baanu la joognaa. Dadkaas waxay ku hadlayaan.
Inadeeray, may waa runta oo reerku anigu sirdoon baan ahay. Hargeysaan joogi jiray, Burcaan joogi jiray. Hadda hadday weydiiyaan igu dhahaan Darwiisaso Hargeysa weligaa ma arag, ma arag baan ku dhahaa. Weligay hameen baan u hoyday, hameenkaana lacag baa lagaga dhacaan ku idhaahdaa dadka markaan khaldayo. Burco weligaa ma tagtay? Mayaan ku idhaahdaa. Anigu waan dhex galay oo waan bartay oo waan joogi jiray magaalooyinka ay joogaan. Qurbaha waan aqaanaa. Waxbaan la bartay, jid baan la maray, waan la ceeshay. Reerkan waa enemy. Enemy Ingiriiska waa taqaanaa enemy, macnaha waa cadow. Hawiyuhu hadda waa dad Soomaaliyeed oo sharaf badan oo danba kama leh. Waa maroodi halkaas ka daaqaya oo shimbiro iyo Takar iyo waxbaa dushiisa fuulaya. Hawiyuhu noocaa maaha, laakiin nimankan waa niman horta yar. Daaroodka iyo Hawiyaha labadaba ka yar, waana mintid, waana dad minti, waana dad mintido. Waxaa lagu yidhi Daarood baa idin laayo, caruurtiinii laayey oo in adduunka laydin dabar gooyaa la doonayaa. Hadda haddii nin Hawiyaha tartamaan, kursiga Soomaaliya ku tartamaan, iyo nin Daarooda, ka Hawiye u hiilinayaan iyagoo Daarood ka cararay. Way Hawiye waa dad hurdaa, layn maayaan, moogtahay? Laakiin Daaroodka hadduu quwadaysto wuu laynayaa. Kadibna way garanayaan, waa dad xoogaa aad moodid inay dantooda yaqaanaan, dantooda yaqaanaan. Adigu hadda haddii Lasxaanood iyo adoo jooga Lasxaanood iyo Buuhoodle, qof 2 maalmood qof Isaaqa ma kasban kar, inagu ma kasban karno oo ma maaweelin karno. Laakiin iyagu waxay isku dayayaan 30 sano inay adiga ku kasbadaan oo qalbadaada kasbadaan oo siyaasad ku kasbadaan oo de waa dantooda yaqaan. Marka xoogaa dantooda way yaqaanaan, laakiin nimanka waxaa ka maqan nature la caqli baysan u dhalan. Laakiin waa dantuu yaqaan oo dhibaatooyinka iyo dantuna waxay keentaa inaad qofku dantiisa garto. Baahidu waxay keentaa qofku inuu dantiisa garto. Marka eg aniga kelmadda caawayga qora, kelmadda caawayga qora. Nimankan hal mar baynu ayna khiyaameeyeen.
Waa gartay.
Markayna khiyaameynaya waxa weeyaan mataqaanaa, markayna khiyaameeyeen waxa weeyaan mataqaanaa, waa markii dowladdu dhacday ajenda markaa iyagu lahaayeen. Eg, markii dowladdu dhacday, dowladda burburtay, isku yaacday 1991 la isku yaacay, bay iyagu waxay keeneen ideology, caqli bay keeneen. Caqligiibaa markiiba lagugu socodsiiyey. Markaa siriq baad gashay. Eg, siriq dagaalka laguu sheegayaana 200 kilomitir adduunka waxay ka bilaabaan 1 mitir buu ka bilaabmaa, 1 mitir buu ka bilaabmaya, 1000 kilomitr baa ka bilaabmaya jidadka saa. Marka waxa weeyaan siriq baad gashay, laakiin maanta siriqdii waa laga badbaaday, siriqdii waa layska furfuray. Laba nin baa iskalaya, way legdamayaan, siriq buu kugu qabanaya ama wuu ku legdaya, qorof buu kugu dhigaya. Laakiin haddaad kala baxdo waxaa laga yaabaa in asaga siriq ku qabatoba. Marka siriqdii maanta waa laga baxay. Laakiin anigu inaadan ciidankana hor jooga Habar Jeclana waa waxa ay u ooyeyso gabadha ilaa Nuura Afcas. Gabadha Nuura Afcas la yidhaahdo maxay u barooranaysaa? Siriqdii baad ka baxday. Hadda ciidanka halkaa 10 baa loo samaystay. Ciidanka halkaa 10ee anigu aan maanta yaabee mushaharkii loo qaybiyey yuu rabaa in lagu laayo? Dee iyaga hadda 50,000 ee Dhulbahanta isku dubariday. Berigii hore fardaynu ku dagaalami jirnay waramo, laakiin iminka waxaanu ku dagaalamanaa reerka ugu yarbaa 30 qori haysta oo ku dagaalamaya. Waxa loo iibsaday hubkana waa in Habar Jeclo lagu gumaado. Soo sax maa mise waan khaldanaya inaad eray?
Waxaa loo iibsaday wixii soo
Dee maya, inaynu wixii eg waxaan jiritaankeena diidan inaynu ku gumaadno, soo maaha? Ilaa hadalka been lama sheego, moogtahay?
Wixii jiritaankeena iyo khaatimo diidan waa lagu gumaadaya oo Ilaahay ogyahay.
Waxyaalaha Nuura Afcas ka oohinaya, waxyaalaha Nuura Afcas ka oohinaya ilaa dahabkaygan u iibiyey.
Ee basaasiinta loo soo diraya ee Dumarka waa arrintaa eg bahasha Fiinta, bahasha fiinta layaa fiinta jirka haya kama oyda, ka soo socday ka oyda.
7 garaam. 7 garaam.
Laakiin anigu inaad inay horta waxan wax lagu farxo eg. Anigu markaan saa u qiimeeyey, 50-ka sanee soo socda Dhulbahanta loo biqi maayo.
Waa run.
Laakiin inaadeerey, anigu mid uunbaan welwel ka qabaa, mid uunbaan welwel ka qabaa. Tan welwelka ka qaba waxa weeyaan, inaadeeray, waxayna ku baraarugsanayn in dadka wax la baro oo tababar dadka oo dadka tababar la siiyo oo dadka eeg inaadeer dadka laga dhigo softi oo la update gareeyo.
Wallahi inaad Wallahi inaadeer
Hal qol halkanay hoganayaan, qol halkan marna qolkabaa lagu yaacayaa Darwiish halgamayo Buuhoodle geeral qaayaya, marna wiil yaroo barkadoo halkan fadhiyo Dayaxawd la yiraahdo oo tiibay qabo oo Turkiga jooga oo duumo qabo oo marba qufacaya, qolka ku qufacaya bay qolkiisa joogaan. Gabdhihii yaryaraa baa barbar inaaderay meesha Isaaqu intay qol isku yimaadaan, nin habara waleelay aroortii 12-ka maalinta laga hadlayo golofka Cadmeed, Egypti, Ethiopia, bad Indian Oceanka, Maraykanka siyaasadiisa, siyaasadda geeska, maalintii oo dhan xisbiyo dimuqrasi, waxsaa loo kala debelayo, Ingiriis lagu hadlayo, ideology la isticmaalayo. Iyagii naaska iga dheer ayaa iga aamu hooyo, iga aamu, hamdhe hooyo, hamdhe hooyo, hamdhe, Darwiish halgamay biriq hamdhe hooyo ham. Inaadeerey, anigu halkaa welwel baan ka qaba, waayo qof waxbarasho qaba oo skill iyo xirfad la baray iyo qof hooya hamle oo de inaadeerey isku meel ma gelayaan. Eg inaadeerey, dadkeena waa in wax la baraa.
Inaadeerow, horta waan ogahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa hadda dadkeenu si kastaba ha noqotee, dhinac kastaba ha noqotee, Ilaahay baa in badan baa dulmi ka socday meesha la yidhaaho Laascaanood. Dulmigii socday baa dilaacay. Ilaahayga awoodda sare leh baa inoo heliyey. Iminkana waxaan kuu sheegayaa dadkeenu inay wax barteenoo aanay ahayn iminkana inta lagu tibac. Horta barasho, waxbarashada aad sheegaysaa, markaad salka, inaadeerow, salka dhigtid ee aad adigu dadkii dowlad aad noqotid ee aad, inaadeerow, iskool la samaysatid ayaa wax la bartaaye. Intii dadku wixii qurbaha wax ku bartay ee u yaacay mooyaane, wixii kale ee meesha joogay, inaadeerow, abayuus iyo rafaad iyo dhibaato iyo marba maamul u yaac iyo hoog iyo handaali ayaa ka dhargay. Marka wixii hadda waa laga kaaftoomay. Waxa caruurta yaryar waxbay baranaysaa, iskoolaa loo furayaa, maxay haytoy, qabiil qabiilkii laisugu dhufanayay waa ka kaaftoomena, way ogyihiin. Haddeerto Dhulbahanta wax alle loogu shukriyo buu ku jiraa, Ilaahayga abuurtay wax loogu shukriyo.
Inaadari, waa sax, you are right, waad sax tahay, laakiin waxaan anigu doodaha ay TikToka ka wadaan waxaan jeclaan lahaa, qaarkood sideed qof baa daawanaya, qaar 20 qof, qaar 100 qof, qaar waa marka iyagu isku camirayaan. Anigu waxaan jeclaan lahaa inay doodaha ku bedelaan Khaatumo sidee loogu abuurayaa beero oo tuulada beerta ku wacan, siyaasadda aynu Puntland ka leenahay waa maxay, siyaasadda galbeedkeena, xuduudeena caruurta la baro, beeraha Dalyare, beeraha Taleex, beeraha Buuhoodle, dadka taariikhda la baro ee ummadda dad dhalinyaraha uu dhibbeed ka qayb qaadanaya la baro. Dadki way isku duubnaanta inaad weligeed la isku duubnaan maayo. Weligeed baahida hadda dadka midaysay, baahiduna waa ayaamul macduudaad oo qurxay, way dhammaanaysaa. Markaa dadkeenu ma fahansanaan, anigu aaminsanahay oo waaqici maaha. Dad badanoo wax barta way jiraan, dad badanoo wax barta way jiraan, laakiin waxaysan fahansanayn in dadka hadda iminka qol Isaaquliga Khaatoonba dad Isaaqoo fara badan baa jira ama Hawiyoo fara badan, waxay ku odhanayaan, way caayayaan. Intuu Khaatumada bari lahaa, odhan lahaa aniga xuduudaydu waa oog Tayda bariguna waa galbeed, halkan bari lahaa buu aflagaada dabada u qabanaya. Markaa qofka hadduusan ku caayin, qolka Isaaqa in la tagaa adoo calankaaga qadiyadaada wata madnooc ma aha. Kaawiyana tagta madnooc ma aha.
Alla way caayaan, alla Dhulbahanto way caayaane.
De maxaa macno ku jira inaad cay Isaaqii? Heg Isaaqu eg, waxaa i daawanaya ee 200 marba gaadhaya ee halkaa ina daawanaya dhammaantood waa sirdoonka Somaliland. Hadda intaa aan labadeenu wada hadlano, 10 qof baan ignore gareeyey oo decline gareeyo, diiday inaan soo qabto oo Isaaqa. Way arkaan nin Dhulbahantaan ah oo caayaya oo aflagaadaynaya oo u hanjabaya. Maxay kuu soo qabsanayaan? Dantoodii baa halkan gashay, dantoodii duqsigu dantiisu quranka ugu jiraa dadkeeni. Marka Isaaqa iyo Dhulbahantu saas u kala duwan yihiin. Ka Isaaqu sawir qadiyadiisa iyo calankiisa watuu kugu soo ordaya oo adiga ku baadhanaya, sirkaa raba oo doonaya inuu waxaad ku wada hadlaysaan ogaado. Iyagiina dantoodii meesha ay taale kasii cararayaan. Marka inaadina yaa khaldan? Waa waxaan tabayo.
Horta inadeerow, dantooda innaga danteenna mana ogola, kumana jirto, ma garata? Iyagu danteenna ma ogola, kumana jirto. Waxay rabaan iyagoo yar oo shalay soo kobcay in ay taada adiga kugu khasbaan, adiga taada inay kugu khasbaan bay rabaan. Adigu ta aad lee ta ay iyagu leeyihiin.
Oo
Haa, waxay leeyihiin inay kugu khasbaan taada. Marka inadeero, wixiina way socon weyday. In badan baa maxay tahay waxaan lasoo tijaabiyey, in badan baa Dhulbahante uu dayacanaa, in badan buu rabay inay wax macquula eegaan. Waad ogeyd Puntland walaaladayay ahayd, waddo waynagii ka marnay, halkaa marnay, nidhi aagga yaga ma soo geli kartaan. Waayahay, waxaynu is nidhi kuwanaad safgaranaysaan, kuwana cadow bay noqdeen sidaad hadda sheegaysoo kale. Marka qof cadowa waxba lalama samaysan karo. Qof cadowa inadeer waxba lalama samaysan karo, waxna lalama qabsan karo, waxna lama xataa hadday nagu yidhahaan Khaatumaanu u doonanaa oo aanu qaybigalaysaa, ma ogolin.
Inaad Anigu de anigu kumana waxaa lala samaysto inaade waadani fahmin.
Ammaan uma. May, waa run, laakiin waxaan macnaha ha lagu soo jiido Khaatumo. Haddii aan ku soo jiido dalaaq bilaabmayso, mabaa rabo. Anigu waxaaban rabaa derbi adagoo dheer in la dhiso. Haddii wax la helo oo dowladdu isku hagaagto, derbi bir ah la dhiso, soodintaaba derbi bira lagu xidhan jir rabaa oo wallah
Waa
ka sheek, wallaahi waxaan rabaa derbi bir, wallaahi,
waa
oo adag oo dhagax. Waayo wixii way soo dhammaan weyday, dilkii wuu soo dhammaan waayey. Waxaan ku garaadsaday inagoo isdilayna, waxaan ku gara in xilligan waa la isdilayaa, waa ku dhimanaynaa, inagoo waaweyn baynu dhimananaa, ku dhimanaynaa iyagoo isdilaya. Waxaas inaadaro ma nololba? Damaacigu waa wax xun. Damaacigu haddaan uu idhaaho waan ku damaaciyaya, waa inaan si caqliyaysan oo macquula kuu damaaciya. Haddaan kugu idhaaho magaalo madaxdaada intaan dhex fadhiistaan damaaciyaya, anaa leh oo guryo ka dhisto, oo aan idhaho anaa iskale, ma damaaci ka xun baa jira?
Inaad quraxii may maqlay. Dhulbahantii shaqo wanaagsan baa la qabtay, shaqo wanaagsan oo reer Soomaalida qabtay uusan qaban baa la qabtay. Laakiin anigu waxaan leeyahay keliya dee adduunkana raf iyo baahi lagama waayo. Dhulbahanta wuxuu baahi u qabaa xoogaa inay integration sameeyaan, dadka dhex galaan oo khaatumada la duuriyo oo lagu dhiirado doodaha dhibeydka iyo meelaha qolalka siyaasadda ay ka qayb galaan, oo lookalnimada iyo hebel wa-ayo iyo hebla wa-ayo iyo yaa qaba iyo xagay ka qadaysay iyo waxaan laga baxo, oo dad dhalinyara ah, rag iyo dumar ah oo Ingiriish ku hadlaya oo adduunka garanaya oo luuqadaha oo Twitter leh oo Twitter space leh in la diyaariyo oo ay kusoo bataan dadkan geeljirayaasha ee TikTok soo buux dhaafiyena dib loo dhigo oo gaariga xagga dambe lagu guro, xagga horena lasoo maray dadka labeenta ah ee update-ka ee siyaasadda geeska, ta Khaatumo, ta Puntland. Hadda eeg inaad waxbaan ku tusaya, hadda waxbaan ku tusaya, sug. Xalay baan doonaya inaan ka hadlo ninkaa. Ma taqaanaa ninkaa? Isku galaas baanu ahaan jirnay. Ninkaa Daahir Cabdirasaaq Ingeyd eeg, waa wasiir. Iskuulkan walaahi wada dhigan jirnay inaan been ku wasaq dhexe. Qof islaamaan aha, bilaash laguma dhaarto. Waa wasiir. Waxuu ku leeyahay in maamulka Puntland deegaano ka mid, macnaha maamulka Puntland baa shalay digniin soo saaray. Digniinta uu soo saaray waxa weeyaan ina Buuhoodlay dhul meelo ka mid a iyo gobolada Puntland meelo ka mid a roobab ka da'ayaan, roobabka dayrtu ka da'ayaan.
Oo Puntland buu hadla ku daraya.
Haa, ifahan horta waxbaan uga jeeda walaal haboode. Wuxuu yidhi in Puntland deegaanada maamulka Khaatumo SSC weli ay sheeganayso wax la aqbali karo maaha. Qofka sheegashada aamina kama duwana horgalladii hore. Macnaha wasiiro innaga inoo dhashay oo Dhulbahantaa, wasiirka cimilada iyo mooj wuxuu yahay buu hadalkiisii soo xiganaya wasiirka Khaatumo.
Waa garta.
Ninkani inuu Xasan Ugaas yahay, waxaan leeyahay Wacays Aadan iyo inuu Samakaab Mooji waa Axmed Garaad. Iskuulka Ilays Secondary School ina Tungu baan wada dhigan jirnay. Galaas marka galaaska iga sareeya, markaan form 1-ka ahaa form 2 buu ahaa, markaan form 2 ahaana form 4 buu ahaa.
Waa garta.
Okay, halkaa markay batorinayso, halkaa markay batorinayso, innaga dadkeena haddaan saa hadda ninkan waxaa laga yaabaa inuusan social media isticmaalin oo kale oo uusan shaqadiisa wato, laakiin dadkeenna haddaad waxaan tusto waxay ku odhanayaan ninkan waa iido ama qofkani waa horgal. Dad Puntlandta laftarkeedu adiga kulama dhacsana waxaad wado. Marka waa waxyaalaha ina ka maqan in lagu dhiiran karayo, la leqi karayo walaalo, ama Daarood ha noqdo ama Isaaq ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, siyaasadda ku dhiiro oo falanqee. Waxyaalahan tabaya waa nooca qof ku dhiiranayo ka hadlaya ma jiro. Garaadka wuxuu nagu yidhi hee, Puntland waa walaaladan, yaa lasoo hadal qaade ilaa goorma? Ilaa yowmilmidiin. Marka waxyaalahan tabanayo haddaad soo qaatana way ku caayayaan, haddaad soo qaatana way ku caayayaan oo boring. Marka waxyaalaha aynu rag iyo dumarba, marka dadkiibaan markaa bislaan, dadkiibaan kor u kacon aan bislaan. Iyo doorku waxa noocana iyo doorku 12 waa Isaaq kuma leh. Xisbigii Wadani ba Soomaaliya lagu arkay, xisbigii Kulmiye baa wadankii dhiibay ba isku challenge garaynaya. Dadka dhegeysanaya waayo waa ummadda Soomaaliya, Daarood ba dhegeysanaya, Hawiye. Marka dad xoogaa weyna ka yar ilbaxsan yihiin.
Sawtii markii dagaalkii dhacay aynu kaga yeedhsiinay qabiil baanu nahaye.
Inaad ereyga weli imaadan fahmin, nasiib darrada weli dee imaadan fahmin meeshaan ku hadlano. Weli imaadan fahmin.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Macnaha aynu qabiil
Inaad guuleyso, ma inaad guuleyso, ma inaad guuleyso, sharaf iyo karaamo, sharafay.
Haye.
Ma inaad guuleyso, Ilaahay dambiga kabaad kama dhaaf. Gabadhii ma fahmayso qodobkan ka dubaaqayo, meelahan waxaan ka hadlayay ma fahansanaa. Subxaan Allah, Allahu akbar, waan naxayba, waan ka naxayba. Waxa meeshaan tusaalaha iyo qodobka usoo qaadanaya waxa weeye ima fahansanaa dadka dhan Dhulbahanta waa nooca ma fahansanaa waxaad ka hadlaysaa, ma fahansanaa. Dhaliishaada isku day naftaada inaad u tababarto inaad dhaliishaada sheegi karto adigoo shakhsiyan. Bal adigu iseeg, maxaa kaa khaldan adiga, not maamul, not magaalo, adiga. Hadda darwiisayso anu darwiisayso, maxaa iga khaldan? Dee dadkan caaya, dadkan aflagaadeeya, waana idab daranahay dee, waana nafteyda run u sheegi karaya. Isku day adiga waxa kaa khaldan inaad ku dhiirin karayso oo dadka u sheegi karayso oo dadka kala doodi karayso adoo danahaagii wataa. Bullshit. Waxaan inaad dadkani waayahay, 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 waayahay. Aniga barnaamijyadeeda walaalayaal waa productive. Caawa kolley intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Caydi badan waa iska daayey, caydi badan waa iska daayey, caydi badan waa iska daayey. Waxyaalaha waa productive. Dad badan baa caawa halkaas kuu keenay, dad badan baa caawa. Anigu barnaamijyada dadku xiiseynaya waan garanaya.
Barnaamijyada dadku xiisanaya waan garanaya. Marka kuwo badan oo halka hadda qolka dabisiisa soo qabsanay, marka dadku kula joogana way ku soo qabsanayaan iyagoo ordaya gudhif arniyo Soomaali Dhulbahanta doqonsanaa. Hadday arkaan qolkaa oo kala kacsan oo dad badan ku daawanayaan, wuu soo ordayaa kusoo.